أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يرغب، ومن أي لا أحد، qof ma jiro, yargabu nacaya can millati Ibraahim calayhi salaam, nabiyallaahi Ibraahim diintiisa cid nacaysa ma jirto, ilaa man duul mooyeene safiha ka jaahil noqday, nafsahu naftiisa ka jaahil noqday. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqe istafaynaahu waan doorannay nabiyullaahi Ibraahim fi dunya, adduunyadan ku doorannay. Wa innahu nabiyallaahi Ibraahim fi laakhirati aakhirada la min asaalixiina kuwa suusuuban buu ka mid yahay. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waman yargabu can millati Ibraahim. Markii Ilaahay uu ka soo sheegay siduu u doortay iyo Ilaahay siduu u fadilay iyo siduu gurigaas u dhisay, bacdigeed baa Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ninka nacaya diinta nabiyullaahi Ibraahim waa kee? Kii naca wuxuu noqonayaa ku safiihuu noqonaya, safiiha nafsahu, naftiisaba ka jaahil noqdoo garan waaye waxay tahay. Maxaa saa loo leeyahay? Safahu waxaa weeye khifatu alcaqli, qofku caqligiisu fududaado, garaadku iyo caqligu uu ku yaraado wey. Marka naftiisiibuuba caqli xumo waxay ka gaadhay naftiisii cabdo ahayd inuuba garan waayaba. Oo see u garan waayahaya? Haddii nin Ilaahay khayrkii caabuday oo ah sanam ama dhagax ama dayax ama qorax, waxyaabaha noocaasa oo Ilaahay khayrkii Ilahay ninkii mooday oo kuwaas caabuday, dee nin Ilaahay garan waayo. Ninkii Ilaahay garan waaye naftiisa maba yaqaanaba, ciddii abuurtayba hadduusan garanaynin meeluu ka imaaday wuxuu yahay nin la socdo ma ah. Ilaa man safiha nafsahu, nin naftiisii macnaa ihaaneeyey, fudaydsaday, naftii liiday, ninkaa unbaa diidahaya diinta nabiyullahi Ibraahim. Maxaa yeelay qofku wax aan marquuba canhuba aan ahayn oo wax la nici karaba aan ahayn oo ummaddu dhanba ka daba dhacsan tahay iyo dadka cuqalada ahoo dhan, markuu asagu dhinac iska mariyo oo wixii asaga uu diido naco, wuxuu noqonaya nin naftiisa ihaanaynhaya oo dullaynhaya, saasuu noqonayna. Cilladii nabiyullahi Ibraahim diintiisa aan ba lagu nici karin buu Ilaahay sheegay. Markaas maxaa loo nici karin nabiyullahi Ibraahim diintiisa oo laisaga durkin karin? Istafaynaahu fi dunya, adduunyada baan ku doorannay, mustafa ahaa adduunyada. Ilaahay birisaala rasuulnimuu ku doortay, alkhulla khaliilnimuu ku doortay, alimaamata alcudmaa imaamnimadii weyneed, imaamu alambiyaa, abulmilla wey, adduunyada Ilahay waa ku doortay subxaanahu wa tacaala. Aakhiradana kuwa saalixiinta ee suuban ee Ilaahay u maamuusee karaameeyo, ridaha iyo raxmadda Ilaahay helo ayuu ka mid ahaanaya. Marka wax la nici kara diintiisu ma aha. Waa asamxatu addiin alxanafiya samxa. Id waqti ayaan doorannay, ama id ka sheekee waqti qaala uu u yidhi lahu asaga Ibraahim uu yidhi rabbuhu rabbigii aslim Ibraahiimu, islaam, hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim: aslamtu waan hoggaamsamay lirabbi alcaalamiina, makhluuqaadka iyo uunka rabbigoodii ayaan u hoggaansaday buuri. Ilahay baa ku amray yidhi subxaanahu wa tacaala: aslim, hoggaansan, isdhiib, Ilaahay isu baraxtir subxaanahu wa tacaala, waxaadoo dhan waxaa la dartiya oo ikhlaasa ha ahaado. Nabiyullaahi Ibraahim amarkii waa qaatay, wuxuu yidhi: aslamtu, waxaan u hoggaansamay oon isu baraxtiray oon u noolahay lirabbi alcaalamiina, Ilaahaygii makhluuqa rabbigooda ah. Wawasa wuu dardaarmay bihaa diinta ayada ah Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim baniihi wiilashiisi buu u dardaarmay, wa Yacquubu Yacquubna baniihi buu u dardaarmay isagana. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim: yaa baniya wiilashaydow, in Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay, istafaa wuu dooray lakum idinkuu idiin dooray addiina, diintuu Ilahay idiin dooray, ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinku muslimuuna aad tihiin kuwa muslimiina mooye. Biha bitilka almilla, diintaas ibraahiimiyada ah ayuu nabiyullaahi Ibraahim awlaadiisii uga dardaarmay.
Uga dardaarmay. Wasiyaduna waxaa weeye qofka markaad u nasaxayso oo wixii khayr u asaga aad ku irshaadiso, asaga un khayr u. Yacquubna wuu dardaarmay, nabiyullahi Ibraahim yaa awow ah, Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, isagana wiilashiisa wuu dardaarmay. Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmay. Yaa baniya buu yidhi. Midka yaa baniya yidhi ma Ibraahim ba, ma Yacquub ba? Oo labadaba way dhici kartaa. Waa dardaarankii asaga ahaa, xaqiiqa labaduba way dhaheen, laakiin yaa baniya hadda haddii oo keliyada meesha munaada keligii alla keenay, wuxuu yidhi un weye. Ka yidhi marka waa Ibraahim, waa midkii hadda warkiisii manduuq ahaan loo sheegay. Kii kalena inuu asagaba dardaarmo odhahdan oo kale uu yidhi, Qur-aankaaba caddeeyeyba. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin doortay diintan buu Ilaahay diinnimo idinku doortay. Diin kale Ilahay idima doorin, tan buu diinnimo Ilaahay idinku doortay. Ta ayada ku noolaada, ku sugnaada, haysta ilaa geeridu ay ka imaato idinkoo ku dheganoo haysta. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Macnaheedu waxay tahay yani athabaat cala addiin, qofka diinta inuu ku sugnaado xataa yalqa Allaaha wa yaatiyahu almowt. Wasaa wuu dardaarmay bihaa, diinta ayadu dardaarmay, ama bihaa kelimada ayada ah ayuu dardaarmay, ama bihaa jumlada ayada ah ayuu dardaarmay. Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, jumlo dhan bay ahayd. Jumladii ahaa macna alkelima loogu celinaya bihaada, bihaa kelimada ayada ah oo in la hogaansado Ilaahay lisu dhiiba ah, ama bihaa diinta ayada ah, ama bihaa jumlada ayada macnaheeda ayuu Ibraahim u dardaarmayoo baniihii buu u dardaarmay, awlaaddiisii. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay baniihi. Qaala biyaha Ibraahim wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilasheedow, in Allaha, Allah istafaa, wuu dooray, lakum idinka addiina, diintuu idiin dooray. Diintan aniga aan haysto ee diinulxalafiya ibraahimiye ah ayuu Ilaahay diinnimo idinku dooray, taasaa diin iya ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinku muslimuuna aatiin kuwa hoggaansan. Am bal warkaa joojiye, kuntum ama akuntum, ma waxaad ahaydeen, amta macnaha hamza alistifaamiya yay ka ciwad tahay dhe. Am akuntum, ma waxaad ahaydeen, miina ahayne, shuhadaa'o kuwa goobjoogoo xaadira, id waqti xadara uu ku soo xaadiray, uu ku yimid Yacquuba, nabiyallaahi Yacquub, almowtu, geeridii ay ku timid. Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala uu yidhi Yacquub libaniihi, wiilashiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudi doontaan, min bacdii, aniga gadaasheeda? Qaaluu waxay dhaheen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahadaan caabudayna, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayadaadii aad ka soo faracday ilaahyadoodii baan caabudaynaa, Ibraahiima ahaa wa Ismaaciila ahaa wa Isxaaqa, Isxaaq ahaa, ilaahan baan caabudaynaa, ilaahu waaxidan keligii ah. Wa naxnu annaguna muslimuuna, kuwii hoggaansan baan nahay, lahu, lihada lilah. Waxaad goojoog ahaydeen yahuudey waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Yacquub, macnaha waxaa odhaahdan oo dhan loo leeyahay, waman yarqabu can millati Ibraahiima, waxaan o dhan waxaa loo leeyahay, waxay sheeganayaan am kuntum shuhadaa, waxaa loo leeyahay intii hore diintii nabiyullahi Ibrahim baa la faalinayay. Hortii hore camalkii iyo ikhlaaskii iyo wuxuu la imaaday iyo dadaalkii uu bixiyaa lagu ammaanay iyo sabarkii iyo oofintii. Markaan dambena diintiisa diinnimo loo ammaanay, inuu addoon mukhlisa uu ahaa. Haddana waxaaba la arkayba dadkii ahlul adya, waxyaalaha ay ku faduli adduunyadu ku faduli ka mid ahaa ahlul adya dhan way sheeganayaan. Yahuudii waxay leeyihin nabiyullahi Ibraahim yahuud buu ahaa, nasaaradii waxay leeyihin nabiyullahi Ibraahim nasaaru ahaa, ma garanaysa. Carabtii waxay leedahay annagu diintii Nabi Ibraahim baan bahaysanaaba oo aabbahan u abtirsanaynay, diintii Nabi Ibraahim baan haysanaa annagu, diin la'aan ilaa Nabi Muxamedna moodaya. Markaasuu Ilahay leedahay subxaanahu wa tacaala, maxaad kala socotaa nabiyullahi Ibraahim axwaashan uu soo maray isagii awlaaddiisii? Miyaad goobjoog ka ahaydeen? Waabaad ka dambayseen, waqti damaad ahaydeen buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ma waxaad ahaydeen shuhadaa kuwa xaadirahoo goobjooga markii nabiyallaahi Yacquub uu ku soo xaadiray geerida ay ku soo xaadirtay? Yacquub waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Markaasuu ilaah wuxuu u yidhi awlaaddiisii asagoo u dardaarmaya, maa tacbuduuna min bacdi, ani gadaashayda maxaad caabudi doontaan buu ku yidhi. Maxaad gadaashayda caabudi doontaan? Nabiyullahi Ibraahim wuxuu kala hadlay oo ka dardaarmixiyey falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Nabiyullaahi Yacquub oo diintii Nebi Ibraahim oo dhaba haystay, intii Nebi Muuse kitaabkiisa Towrada laga gaarayay, diinta la haystay laftiina tii Nebi Ibraahim ba hay. Nabiyullahi Ibraahimna suxuf buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullahi Ibraahim uu ka dardaarmay, wuxuu yihi: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Nabiyullahi Yacquubna waa ka dardaarmay, wuxuu yihi: "Maa tacbuduuna min bacdii?" Maxaad ku dhiman doontaan? Maxaad caabudaysaan? Maxaad haysanaysaan? Saas markaasoo marka dariiqa saxda ah oo dadka ahlullaahiga lagu yaqaano ayaa saas ahoo markay dardaarmayaan diin bay ka dardaarmayaan, diin bay ka dardaarmayaan, adduunya ka dardaarmi maayaan. Isqabsada iyo ishaysta iyo yaan lidin sirin iyo dad adag noqda iyo yani ma aragta middaa maya. Ilahay iyagoo ku xidhan oo addoommo Ilahay inay geeridu ku timaado ayuun bay ka dardaarmayaan. Maxaad gadaashay caabudi doontaan buuri, diinteed haysan doontaan? Waxay dhaheen: "Waxaan caabudaynaa ilaahaka, adiga ilahaada, ilaha aabaa'ika, aabbadaadi, aabbayaadii aad ka soo farcantay ilaahyadoodii, waa Ibraahim, waa Ismaaciil, waa Isxaaq." Aabaadii baa la tiriyey. Marka Yacquub waa ina Isxaaq, Isxaaq waaba aabihii, waa sax. Isxaaqna waa ina Ibraahim, oo Ibraahim asagana abtirkiisaa mara, laakiin Yacquub Ismaaciil waa adeerkii. Isxaaq iyo Ismaaciil baa ilmo Ibraahiima oo Ibraahim uu wada dhalay. Marka Yacquub Ismaaciil adeer buu u yahay mooyeene ooma aha aabbo ooma ah. Wamaca dalika aabaa'aka baa la yidhi, aabaa'aka baa la yidhi. Waxaa sida ayadaa loo yidhi baabu taqliib wey, culamada qaar baa tiri, oo aabbihii Isxaaq ahaa yaa adeerkii oon aabba ahayn lagu qallibay, magacii aabbaha la siiyey. Culamada qaarna waxay leeyihiin lianna alcamma bimansilati alab, aabbuhuba ku daraje, aabbuhuba ku daraje yaho, waaba iska aabbo. Aabbo waa la yidhahdaa, waa la yidhahdaa aabbo. Nabiga baa yidhi: "Alcammu sinwu abiih." Adeerku ninka uu adeerka u yahay aabbihii buu ola mid yahay, aabbihii buu ola mool jooga, aabbihii buu ola mool jooga. Waxaa kaloo meesha yaallo, maadaama uu Isxaaq aabba yahay, maxaa Ismaaciil looga hormariyey oo aabbaha loo hormarin waayey? Ninka aabbaha lagu garabay waa iska aabbo, asaguna waxba ma doorsha laleeyahay. In la dambaysiiyo ka aabbaha dhabta ah la hormariyo, dikriga lagu hormariyo, soo ma ahayn? Lama sheegin Ismaaciil baa la hormariyey. Maxaa yeele Ismaaciil Isxaaq isaga ka weynaa, Ismaaciil baa weynaa. Waa midda kale, Nabiyallaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam Ismaaciil buu abtirsada, Isxaaq uma abtirsado. Marka asaga mudnaanta leh. Ilaahii ay caabudi jireen Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, ummaddii aad ka soo joogtay, ilaahaasaan caabudayna, ilaahan waaxida baan caabudayna, ilahay keligii oo lamaanayaal iyo shariik midna aan lahayn iyo andaad aan lahayn baan caabudayna. Wa naxnu anaguna muslimuuna lahu. Markaas wanaxda waxaad ku cadabtay nacbududa, nacbudu waxaan caabudaynaa, kaasaan caabudayna. Wa naxnu anaguna lahu muslimuuna baan nahay. Maya, wal xaal baan caabudaynaa, naxnu lahu muslimuun, kuwa hoggaansan aan nahay, xaalada annagoo ku sugan islaam iyo hoggaansan iyo ikhlaas iyo isdhiibid yaan Ilaahay caabudayna. Tilka taas ummatun ummad wey, ummaddoo khalad tagtay. Lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxay kasbatoo shaqaysatay leedahay. Walikum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysateen. Walaa tusaluuna, idin weydiini maayo camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii camal faloo sameeya baa Ilahi subxana wa tacaala. Ummaddaas aad isku qoraysaa laleeyahay annagaa diintaanadii ay haysataa, waa ummatun qad khalad, ummad tagtay wey, ummad idinka horreysay wey, waa ummad idinka horreysay. Idinka isku waqti maynahayn, gadaal baad idinku ka imaateen. Lahaa maa kasabad, waxay helaysaa jazaa maa kasabad, waxay shaqaysatay abaalkiisii iyo camalkiisii ayay leedahay. Walakum maa kasabtum, idinkana sidoo kale waxaad kasabteen ood shaqaysateen yaad leedihiin, iskuma jirtaan, shaqo iskuma leedihiin. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen idinka lida weydiin maayo, sida ayagaba aan loo weydiinaynin waxa aad samaysateen. Macnaha shaqo iskuma lidiin wey, isku waqtina ma lidiin, isku taariikhna ma lidiin, isku diinna ma tihiin, shaqo iskuma lidiin ba Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa isu siinaysaan? Wa qaaluu waxay dhaheen: "Kuunuu noqda huudan, yahuud noqda, oo amase nasaara, nasaara noqda, tahtaduu, waad hanuunaysaan." Qul waxaad ku tidhahdaa Nabi Allow, bal warkaa joojiye, natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim diintiisi baan raacaynaa, Xaniifan xaal uu yahay Ibraahiimku ku weecday diinaha baatilka oo dhan ka soo weecday, diinta islaamka ee toosan u soo weecday. Wamaa kaana Ibraahim ka mid ma ahayn min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ka mid ma ahayn baa Ilahi subxana wa tacaala. Yahuudii Madiine joogta hadasho waxay dhaheen kunuu huudan, diinta yahuudiyada iska qaata, tahtaduu, waad hanuunaysaan, waad guulaysanaysaan, wanaag baad ku noolaanaysaan, xaqii iyo hidaayadii baad asiibaysaan, diinta yahuudda ha la qaato, taas xaqun xaqa. Nasaara Najraanna waxay tidhi kunuu nasaara, diinta nasaarada soo qaata, tahtaduu, markaasaad hanuunaysaanoo hidaayadii iyo xaqii baad asiibaysaanoo waad liimaanaysaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay arrinta iyada ahayd. Ilahi wuxuu nabi allow waxaad ku tidhaahdaa bal millata Ibraahim, diinta aan raacayno yahuudna ma aha, nasaarana ma aha, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii wey. Nabiyullahi Ibraahimna wuxuu ahaa xaniif min kulli adyaan albaatila, diinaha baatilka o dhan nin ka weecday ila diini alislaam alqayima, diinta islaamka toosan ee xaniifada ah u soo weecday buu anaga diintaas maan raacayno, nabiyullahi diintiisa toosnayd. Wax diinoo kaloo baatila oo la taxriifiyey maya. Wamaa kaana min almushrikiin, nabiyullaahi Ibraahim ka mid ma ahayn mushrikiinta. Idinkuse mushrikiin baa tihiin, mushrikiin baa tihiin, saasuu ilahi subxana wa tacala. Mushrik ma ahayn oo waxayna u lahayn anigu diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa, waxayna u dhihi karin idinku mushrikiin baa tihiin oo Ciisaad caabudaan, nasaaray yahuudi idinku mushrikiin baa tihiin oo Cusayr baad caabudaan iyo wixii la mid oo dhan, carabay asnaam iyo dhagxaan baabaad caabudaan, kulligiin beri baad ka tihiin. Diintiisu diin waxay ahayd xaniifa ah oo toosan, annaga ahayna diintiisii islaamka ah annaga ahayd saa ku dheh. Waqaaluu waxay dhaheen kunuu noqda huudan, huudi noqda, ku yahuuda baa saa odhanaya, oo amase nasaara, nasaaradii waxay odhanayaan nasaara noqda, tahtaduu waad hanuunaysaan, in takunuu yahuudan aw nasaara tahtaduu. Qul waxaad u tidhahdaa bal warkaa joojiya, natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahim xaala kownihi xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Quuluu waxaad dhahdaan aamanaa waxaan rumaynay billaahi, ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim loo dejiyey, wa Ismaaciila, Ismaaciil loo soo dejiyey, wa Isxaaqa, Isxaaq loo soo dejiyey, wa Yacquuba, Yacquub loo soo dejiyey, walasbaadi, awlaaddii Yacquub, farcii Yacquub loo soo dejiyey. Wamaa uutiya wixii la siiyeyna waan rumaynaynaa Muusa, Muuse iyo Ciisa, Ciise. Wamaa kiina waan rumaynaynaa uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyadii ilaahay kale la siiyeyna waan rumaynaynaa, min rabbihim, xagga rabbi laga siiyey, laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin cid minhum ayaga ka mida kala saari mayno, wa naxnu annaguna waxaan nahay muslimuuna kuwa hoggaansan lahu lilaah ayaan nahay. Ilahay wuxuu u sheega inaad wixii diinoo xaqaba aad raacsantihiin oo dhan, waxa baatilku iyadu wataan idinku ayagu ay wataan inaad beri ka tihiin. Waxaan rumaynay billaah, ilahay baan rumaynay subxaanahu wa tacaala. Diinta nagula soo dejiyeyna waan rumaynay, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii la siiyey waan rumaynay, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, alasbaat waa awlaadu Yacquub, farci Yacquub way badnaayeen, furuuc badan iyo laba badan bay ahaayeen, uun badan bay ahaayeen oo ka farcamay, aad bay u tala bateen, dib baa laga gumaaday ka dhammaadeen mooyee. Marka kuwaas waxay haysteen kuwan dambe Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo awlaadu Yacquub kulli waxay nooleynayeen oo ku dhaqmahayeen diintii nabiyullahi Ibraahim. Diintaasaan rumaysanna. Waxaan rumaysanaynaa kitaabka Muusa, nabiyullaahi Muusa wixii la siiyey oo kitaabkii Towraad ah waan rumaysanna. Nabiyullaahi Ciisa kitaabkii la siiyey oo ah Injiishina waan rumaysanna. Ambiyadii iyo rususha kale faraha badnayd Ilaahay wuxuu siiyey oo ama warqado ah ama kutub ah ama waxyi Ilaahay usoo waxyooday ah oo xaq ah oo dhan baan rumaysanna. Laa nufariqu bayna axadin minhum, rususha cid ka mida oon kala qaadayno sidiinoo kale maya. Yahuudi ayadu waxay tidhi nabiyullaahi Muusa baan rumaysanna, wixii ka sii horreeyana waan rumaysanna, laakiin Ciise ma rumaysnin. Nasaarana waxay tihi waxaan rumaysannahay Ciise, nabiyullaahi Maxamed ma rumaysan. Way kala qaadeen ummaddii, ambiyada Ilahay bay kala qaadeenoo qayb waxay noqdeen yakfuruuna bibacdin wa yu'minuuna bibacdin, qaybba way rumeeyaan, qaybna way beeniyaan. Annagu ummadda islaamka haddaan haysaa ma nihin, isku meel bay ambiyada Ilahay noo wada joogtaa. Ninkii hal nabi beeniya ama meel uga dhaco khalaas waa gaaloobay, xeradu ka baxay. Laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu lahu muslimuuna lilah.
Ilaahay baan u hoggaansannahay oon anagu raacsannahay oon mukhlisiin oon cibaadadu barax tirayna. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, kii aad rumayseen ku lamid a hadday rumeeyaan, bimithli maa aladii aamantum, kii aad rumaysaan, bihi maagaba wax la mid a hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday joodsadaanna, fa innamaa hum, ayagu waxay ku sugan yihiin, fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin. Fasayakfikahum Allah, ilaahay baa kaaga filnaan doona. Wa huwa Allah assamiicu, kii maqlahaya weeye, liaqwaalihim, alcaliimu, ka og weeye, biafcaalihim wa axwaalihim. Ilahay wuxuu hadday iimaankii waad u qeexdeen waxa la rumaynhaye, hadday midkii aad rumayseen oo kale rumeeyaan, midkii aad rumayseen oo kale, waxaad rumayseen Allah baad rumayseen, waxaad rumayseen ambiyaa Allah oo dhan baad rumayseen, waxaad noqoteen kuwo Ilaahay ilaahyo kale aan barbar dhigayninoo muslimiin lahu lilaah, Ilaahay inuu qoorriibtay bas oo u hoggaansan baad. Iimaanka noocaas ahayd rumayseen mid la mid ah hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen, idinkay idinka mid noqdeen, waa muslimiin xaqa. Bimithli, mithliga in waa zaa'id la dhaho iyo ba'da labadaba jaraysa. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, maa aamantum, maa aladii kii aamantum bihi aada rumayseen kaa hadday rumeeyaan, hadday rumeeyaan. Maxaa yeelay iimaankii loo baahnaa yaa in mithli loo sugo, ku la midoo kale oo iimaan kale la barbar dhigo oon asagii ahayn yaa bimithli ka soo bixi. Culamada qaar arkeen, culamada qaarna waxay dhaheen war saas ma ahee, iimaankiina la mid ahoo ku jaan go-an weeye macnuhu. Waxba in qur-aanka yani kelimaad qur-aanka ka mid ah ziyaado la dhaho looma baahnay mufasiriinta qaarna leeyihin. Haddii marka ba'da iyo mithla zaa'ida haddaad tiraahdo, fain aaminuu maa aamantum bihi, waxaad rumayseen hadday rumeeyaan, warku waa jiray. Haddii kale waxay iimaankaad rumayseen oo kala la mid ah saasuu noqonaya. Ee waxaad rumayseen wixii la mid ahaa oo wax kala ah kaas hadday sii rumeeyaan macnuhu maa u fiirso, macnuhu maa waxaad rumayseen waxa la mid ah oo waxaad rumaysantihiin aana ahayn hadday kaa asagaa rumeeyaan macnuhu maa ee iimaankiinoo kale hadday rumeeyaan wey, ama waxaad rumayseen qudhigiisa hadday rumeeyaan, labada macnuhu baa soconay. Faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaan iimaankii diidaan, soo maaha, fa innama hum fi shiqaaq, waa khilaaf bay ku sugan yihiinoo waa ku khilaafeen, waa kaa hor imaadeen. Shiqaaqu asalkiisu min ashiqi buu ka ahdo, waa barbar ku waddada qaado mid kale oon ahayn ninka qaado, ku barbar maro, aad isgaftaan, aad kala tagtaan, ninka asagaa wey shiqaaq bay ku sugan yihiin, waa ku khilaafeen. Shiqaaqu khilaafka laftigiisa shiqaaq waa lagu itlaaqa, kelimada shiqaaq khilaafka waa lagu itlaaqa, waxaa lagu itlaaqa khilaaf. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, khilaaf inuu dhex dhaco ninkii iyo naagtii isqabay haddaad ka baqdaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Shiqaaqa waxaa lagu itlaaqa cadaawa, cadaawa, walaa yajrimanakum shiqaaqii, cadaawada adii qabtaan idinku xumbaarin inaad xaqi beenisaan idinku xumbaarin. Shiqaaqa waxaa kaloo lagu itlaaqa dalaal, baadinimo. Wa ina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciidin, lafii dalaalin baciid, baadi fog bay ku sugan yihiin. Intaba hadda waa shiqaaqan uu keeni karaa macnaha saddexdii macnaha aslu shiqaaq uu keeni jiray kelimada way keeni kartaa oo waa kula collaytabeen ogow hadday joodsadaan, waa iska hor imaateen, waa iska hor imaateen. Laakiin Nabiy Ibrahim qowmkiisa ay dhaheen yani wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau xataa tu'minuu billah. Iimaankii aad qaadatay ninkii ka joodsaday khas saaxiib ma tihin, waa isku dhacdeen. Marka cadaawadna way ku jirtaa, waana ku khilaafeenoo waa ku galeen, waa ku barbar mareen, baadinimona waa mareen oo jidkaadiiba haddii ka leexdeen waa baadiyoobeen, inta way ku sugan yihiin. Habase yeeshee fasayakfikahum allahu, ilaahay baa kaa kaafinay, kaaga filnaanay, waxba kaa qaadi mayaan, way soconaysaa kelimadaadu iyo dacwadaadu way meel maraysaa, adduunyada dhan ayay gaaraysaa ba Ilahay waa ballan qaaday subxana wa tacaala. Sidii bay noqotay oo yahuudi qayb la erye iyo qayb la tirtire iyo qayb jizyada laga qaado islaamka ku hoos gabado ayaa laga dhigay waqtigii ragga iimaanka leh uu noolaa. Wahuwa Ilaahay asamiicu liaqwaalihim, waxay maamulayaan oo dabarayaan ay kuu maleegayaan Ilahay waa la socdaa. Alcaliimu biaxwaalihim, axwaasha iyo afcaasha ay fulinayaan Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Sibqat Allah, sibqat Allah, Ilaahay baa na tahiray. Sibqat Allah, tahirintiisii, nadiifintiisii buu Ilahay nadiifiyey. Waman axsanu, nina kama wanaag badna, min Allaahi, Ilaahay kagama wanaag badno, sibqatan, nadiifin. Wa naxnu, annaguna, caabiduuna, kuwii caabudayaan nahay, lahu, lilaah, Ilaahay caabuday. Nimankan nasaarada ah ee waxay samayn jireen markuu cunugu dhasho oo xoogaa uu dhaldhalaado, 7 beri iyo meelahaas, waqtigii la gudi lahaa uu gaadho, ayaa biyo asfar ahoo jaallo ah oo almacmuudi la dhahaan, almacmuudi ay dhahaan, biyahaasay cunuga tiimbiyaan. Markaasay leeyihiin wuu nadiif buu noqday, waa dahirsamay, gudmadiina uma baahno, biyahaasaa gudmadii ka kaafinaysa. Nasraani caadi ah buuna noqday oo bas waa ku shabadaysantay, yani maaragtay masiixinimadii saas yeeli jiray. Marka tii baa Ilaahay ka hadlayoo Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sibqadiisii ayaa, sibqadu asalkeedu waxay ahayd rinjiga, waxa rinjiga ee dharka lagu rinjiyeeyo, lagu midabeeyo, soo mataqaana marada marka rinji sugan oo saxa oo feeg ahayn lagu rinjiyeeyo isma bedesho, midabkeeda uu ka muuqanaya, qurux iyo wilic ayaa u siyaadaysa. Marka asalku sibqadu saasuu ahaji, laakiin maxaa laga wadaa? Diinta islaamka laftirkeeda laga wadaa. Diinta islaamka lagu tahirsamahayo oo rijsigii iyo qurunkii iyo yani sanamkii iyo qalbigii, waxyaabihii xumaha qalbigiisa ah lagaga tahirsamayo, diintaasaa lagu wadaa. Marka sibqatallaahi, Ilaahay sabaqana Allah, Ilaahay baa nagu rijiyeeyey sibqatallaahi, diintiisii Ilahay baa nagu rijiyey. Ama sabaqana Allah, Ilaahay baa na dahiray sibqat Allah, dahaaradiisi buu Ilahay na dahiray subxaanahu wa tacaala. Sabaqana Allah, Ilaahay baa na rijeeyey sibqat Allah, midabayntiisii ayuu Ilahay nagu mida. Annagu waxaan wadanaa diin naga muuqanayso inuu qof bini aadamka ka mid ah uu qofka ku astaameeya aan u baahnayn. Ilahay baa na siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa na dahiray subxaanahu wa tacaala. Astaan muslim baa Ilahay noo yeelay subxaanahu wa tacaala. Diin diimaha oo dhan ka sarrayso, ka qiimo badan yaa Ilahay na siiyey wey. Waman axsanu min Allahi sibqa, ninka Ilahay kaga wanaag badan inuu qof dahiro ama diin uu u sameeyo ama astaan gaara Ilaahay inuu sameeyo oo huwa samaakum lmuslimiin ay noqoto, ninka Ilahay kaga wanaag badan waa kee? Waa ninaba. Idinku wax rinjiyey, wax gelgeliya oo qofka musamadu yeela haddaa rabtaan. Wanaxnu lahu lillahi caabiduun, Ilahaygaasaan caabudaynaa subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad ku tidhahdaa nabi Allow, atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, fillaahi, Ilaahay miyaad nagu doodinaysaan? Walxaal huwa Allah rabbunaa, rabbiga annaga uu yahay, wa rabbukum, idinkana rabbigiina uu yahay. Walana, annagu waxaan leenahay, acmaalunaa, acmaashaanadaan leenahay, walakum, idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, acmaashiin. Wa naxnu anagu mukhlisuuna, kuwa cibaadada u badhaxtirahayaan nahay, lahu, lilaah, Ilaahay u badhaxtiraya. Qoladii Yahuudda ahayd baa saxaabada la hadashay oo waxay ku dhaheen diinunaa aqdamu, kitaabunaa aqdamu min kitaabikum, kitaabka anagu kitaabkiina waa ka horreeyey, diinta anaguna diintiinu waa ka horreysay, qiblada anadu qibladiina waa ka horreysay, annagaa muddo noo tukan jirteen. Hadda ka hornaba nabi Carab ka soo baxay lama sheegin, lama sheegin. Lacalla hadduu nabi Muuse ka dambeeyo uu jirana, Ilaahay annagu naga soo saari lahaaye, Carab Ilahay kama soo saareen. Waxaad wadataan waa wax kale, diin ma ah. Erayadaasay dheh. Marka Ilaahay baa jawaabta bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran baa Ilaahay. Waxaad ku tidhahdaa atuxaajuunana fi atukhaasimuunana fillah, ma Ilaahayga adduunyada lahaa baad nagu doodinaysaa? Wahuwa rabbuna wa rabbukum, Ilahay waa noo siman yahay, idinkuna rabbi buu idin yahay, annaguna rabbi buu noo yahay. Idinka asagaa idin maamula, annagana asagaana maamulo. Ilaahaygiina wada lahaa hadduu maanta doortay inuu nabi naga soo saaro, ma Ilahay baad nagu haysataan? Kacala dirira seed kuwan uga soo saartay dhaha. Walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annagu acmaal baa naloo diray, idinkana acmaal baa lidiin diray. Midda waxay keenaysaa haddaan annagu acmaashiina loo diray wanaajinno, inaan dad Ilaahay maamuusi karo, karaamayn karo, nabi ka soo dhexbixin karo oo Ilaahay diin iyo tawxiid ku quweyn karo inaan noqon karno yay tusaysaa iyadana. Haddii camalka wanaagsan iyo wanaagu idinku gaar yahay oo cid kaleba camal fiican ay qabsan karin, saasay ahaan lahayd. Lakiin camalka haddaan wanaajino, Ilahay waana karaamaynaya. Wanaxnu lahu mukhlisuun, waxaan idinkaga fiicannahay intaas, waa ka simanahay intaa inuu rabbi noo wadaya, waan ka simannahay.
Idinka inaad camalkiina leedihin, annagana camalka annaga aan leenahay, ummad walaba camalkiisu uu karaamaynaya ama uu dullaynaya. Camalka haddaad xumayso adaa is dulleeyey, haddaad wanaajso adaa iskaraameeyey. Taa waa ka simannahay. Waxaan idin dheernahay ikhlaas. Idinku mushrikiin baaba tihiinba, Ilaahay baabaad bardhab dhehde, ilaahyo kale waxyaabo kale aad wadataan. Anagu mukhlisiin baan cibaadada Ilahay u badhaxtiranna, Ilahay igaa u ikhlaas noqonnay, in cibaadada u badhaxtirnay, in u gaar noqonnay, keligii qoorta u dhiibanay, inuuna karaamayn oo idinka uu naga kiin fadili shaki ma leh. Qul waxaad ku tidhaahdaa: atuxaajuunana, ma waxaad nagu doodsiinaysaan, fillahi, Ilahay baad nagu haysataan, nagu doodsiinaysaan, iyo maamulkii uu maamulay iyo meeshuu risaalada ka soo saaray, walxaal huwa Allah rabbuna uu yahay wa rabbukum Rabbigiin. Walana annagu waxaan leenahay acmaaluna, ayadaa nagugula xisaabtami, haddaan hagaajino waana la dooran, shaki ma leh. Walakum idinkuna waxaad leedihin acmaalukum, wa naxnu anaguna waxaan bannahay oon idin dheernahay mukhlisuuna, kuwa hoggaansan oo cibaadada u badhaxtiraya inaan nahay lahu lilah. Am bal warkaa joojiye, yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay odhanayaan ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo wal asbaata faraciisii awlaaddiisii kaanuu waxay ahaayeen yuhuudan yuhuud aw nasaaraa nasaaray ahaayeen mayba leeyihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa markaad u jawaabayso: a antum idinka miyaa aclamu ogaal badan am amase Allah, Ilaahay baa ogaal badan? Bal saa ku dheh. Waman adlamu, nina kama dulmi badnaa, miman duul katama qariyey shahaadatan caddayn, shahaadadoo min Allah Ilaahay xaggii ka ahaatay, shahaadadoo cindahu asaga agtiisa ahaatay, nin qariyey nina kama dulmi badna, waa idinkii. Wama Allahu Ilaahay maaha bigaafilin allihii moog camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilahay ma mooga subxana wa tacaala. Haddii sidanay dhaheen ummaddaas kulli nabiyullaahi Ibraahim iyo faraciisii iyo diintiisii dadka haysa oo dhan waa yahuud bay dhaheen, kuwana waa nasaaray dhaheen. Markaas Ilaahay tirtiriyey, wuxuu yidhi: Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, alasbaat ma yahuud bay ahaayeen baad leedihin? Kuwa yahuud ahay nasaaray ahaayeen maad leedihin? Kuwa nasaarada ahay ma Ilaahay baa aqoon badan oo og mise idinka? Ilahay warkiina waa duurkuu raacay. Ilahay subxana wa tacaala waa caddeeyey. Ilahay subxana wa tacaala maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan baa Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay saasuu sheegay, rabbigii abuurtay adduunyada ee wax kastaba ogaa, alaa yaclamu man khalaqahaa, saasuu caddeeyey. Ma idinka marka aqoon ku roon mise Ilahay baa aqoon ku roon? Keen warka ka qaadanaa? Inta waxaa idiin dheer, waxaad baqariseen idinku markhaati caddayn Ilaahay uu caddeeyey oo agtiinna taallay ayaad baqariseen. Cidda idinka dulmeedan waa cidde. Miyuusan kitaabihiinnu Towraadna way ku caddahay, Injiilna way ku caddahay, Nabiyullaahi Ibraahim diin u goona inuu lahaa oo diintiisu ay ahayd alxanafiyatu samxa, millatu Ibraahim. Kitaab gadaashii la soo saaray ma jiro ilaa diinta Ibraahim waxay ahayd waa ka sheekeeyey, waana faalliyey. Dadkana wuxuu amray diinta Nabi Ibrahim weliba in la raaco, sida kitaabkeenna in badan uu saa u yahay. Marka caddayntii Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim inuu diin goonaha inuu lahaa oo ka horreysayba Towraad iyo Yahuudiyada ka horreysay, Injiil iyo Nasraaniyada ka horreysay, inuu Nabiyullahi Ibraahim diinta uu lahaa kitaabkiinay ku caddahay, waad qariseen. Cidda marka idinka dulli badan oo idinka bee badan oo idinka dulmi badan waa cidde. Wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Kelimadan kelima culus bay yaali. Mar hadduu Ilaahay dhaho wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun, wama Allahu bigaafilin cama yacmaluun, waa goodi adag baa leeyahay, waa goodi adag oo culus oo Ilaahay weliba uu caddaynhayo dadka dembiga asaga ah. Wama Allahu bigaafilin cama, sidee Ilahay maba isticmaalo Qur-aanka dhexdiisa ilaa dembi adag uu ka soo sheekeeyey oo ay dad ku jiraan gadaasheed buu isticmaali goodigan isaga. Iskama imaadsa kelimadan ayada, wax adag, dembi adag oo qole ay ku jirtay ayuu Ilaahay soo faahfaahin, goodiganu daba dhigi. Waxay macnaheedu goodigan macnihiisu yahay baa la yidhi, waxaa dadka asaga dembigay ku jiraan Ilaahay uu soo sheegay wax lagu fiirsan kara inaysan ahayn oo tilaabo laga qaada. Waana laga qaaday tilaabada iyada. Adduunyada waa ku diloobeen. Markii islaamnimadii si ahayd loogu shaqeeyey cagta hoostaday galeen, laakiin haddii islaamnimadii laga tegay way soo noqdeen. Am bal yaquuluuna ma waxay odhanayaan ina Ibraahiima Ibraahim, ama ataquuluuna ma waxaad odhanaysaa ina Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat awlaadi Yacquub kaanuu waxay ahaayeen yuhuudan, yahuud bay ahaayeen, oo amase nasaara bay ahaayeen miyaa hadda odhanaysa? Qul waxaad ku tidhahdaa a antum idinka miya aclamu ogaal badan oo aqoon badan am amase Allah aclam?
Waman adlamu, nina kama dulmi badna, miman duul katama qariyey shahaadatan caddayn, shahaadadoo cindahu asaga agtiisa ahaatay, agtiisa taalla, shahaadadoo min Allaahi kaa'inatan min Allah, Ilahay xaggii ka ahaatay, caddayn uu Ilahay caddeeyo ag taalla ninka marada saaray. Wama Allahu, Ilaahay maaha, bigaafilin allihii moog camaa tacmaluun. Tilka taas ummatun ummad wey. Tilka taadaas ummatun ummad wey. Tilka hadda waa la taaniifiyey, maxay khabarkeeda mu'anatha, saasaa loo taaniifinaya ee wax la ishaarayo inuu mu'anath ahaa ma aha. Tilka taadaas ummatun ummad weeye, waa jamc iyo qoom, ummaddu qad khalad tagtay, taariikh hore lahayd. Lahaa waxay leedahay maa kasabat, waxay shaqaysatay leedahay, abaalkiisay leedahay laga wadaa. Walakum idinkuna waxaad leedihin maa kasabtum, waxaad shaqaysateen abaalkiisaad leedihin. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, wixii kuwii camal fala idinka la idinkala xisaabtami maayo. Kamaa hum laa yus'aluuna camaa kuntum tafcaluun, sidaan idinkaba lidiin weydiinaynin ayagu waxay samayn jireen. Markaa la soo celiyey, maxaa yeelay waxaa aad loo tirtirayaa sheegashada diintii Nebi Ibraahim ay sheeganayaan ayaa aad loo baabi'inayaa. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Maxamed. Allah subxana wa tacaala.